Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Premier League gebagabuu marayaa, kulleetigaa la isku dhegan yahay. Haa, kulamo xiiso badanaa jiraan. Tartanka horyaalka waa lagu tartamayaa. Sidoo kalena top fourkii weli xaqiijins iyo howl baa dhiman. Kuleetiga laba kooxood oo top four isku haysataa isku baxaya. Caawi ciyaartu ka bilaabanaysaaba Liverpool iyo Aston Villa, garoonka Aston Villa ciyaar ka dhaceyso. Sidoo kale Arsenal oo ciyaareyso kama marno. Finalka waxyaraan dul istaagaya FA Cupka, Chelsea iyo Manchester City ay wada ciyaarayaan. Sidoo kale United oo ayna ciyaareysa horyaalka Premier League kulankooda ugu dambeeyay, funaanad cusub la soo baxeen. Ciyaarxaas oo dhan aan dul istaagi doonaa. Subscribe waa muhiim dhankaaga weeye, like-tana ha ka hilmaamina. Barnaamijka meel dheer gaarsiinaysaa si dad badan u gaara. Saaxiibayaal, qaybta commentigana bal ciyaaraha falanqeyntooda iyo saadaasha aan kusii darsado, adna qaybta faallada iigu sii reeb. Saaxiibayaal, soo dhawaada, jumca mubaarak. Waxaa ku bilaabeynaa canjeelo sida u kala koreydaa loo cunaay. Ha, waa maamaha, waa inaa isku aadista. Caawa ciyaarta jirta Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, labadooda wada ciyaaraya. Saaxiibayaal, labadan kooxoodna waa ismari la-yihiin, saas isku daba socdaan. Labadan kooxood min 59 dhibcood ay isla leeyihiin. Ciyaartan kooxdii guuleysato waxay si rasmi u xaqiijisan doontaa inay usoo baxday tartanka UEFA Champions League, sababtoo ah 59 markay ayagu leeyihiin, 55 dhibcood waxaa soo taagan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Ha, afar dhibcood ay ka sareeyaan. Sidaa daraadeed laba ciyaara hartoo la ciyaaraa. Kooxdii guul gaarto waxay ka dhignaataa toddoba dhibcood inay tageen, hal gamena uu haray. Kooxdaas laba game hadda u hara xitaa ma soo gaari karto. Sidaa daraadeed rasmi u xaqiijisan doonaan. Liverpool inay xaqiijisatay rabtaa Champions League inay usoo baxdo. Sidoo kale Aston Villa oo gurigeeda joogtana ayagana inay kulankan xaqiijistaanay rabaan, sababtoo ah haddii kulankan ay xaqiijistaan, pressure la-aan kulanka ugu dambeeya horyaalka, I think, ay City la ciyaarayaan, wax culeysa kuma haayo. Ha, wax culeysa kuma haayo, sababtoo ah ma hubtid, inkastoo ay league ay joogaan Europa League finalkiisa oo ayagana ugu cadcad yihiin, haddana wax walbaa dhici kara. Haddii kulankaas ay waayaan oo ay kaas ku hadlayaan, khataatay geli karaan. So this game inay Liverpool garaacaan ayaa ka dhigi doonta, saaxiibyaal, inay xaqiijistaan tartanka Champions League inay usoo baxaan. Ha, at least xitaa haddii labadan kuleeti isku dhigaan ee bareej galaan, 60 dhibcood tagaan, waxaa usoo dhowaan doonta kooxda kubadda cagta Bournemouth guul ay soo gaarto. Bournemouth iyo la ciyaaray. Bournemouth gamekeeda waxay Manchester City. Waa sax, Manchester City la ciyaaray Bournemouth. Waraa Bournemouth kulankaas ayna waa adag yahay. Soo saaxiibyaal, haddii Bournemouth ay dhibco shaqaysato, 58 dhibco imaan doontaa. Ha, halkaasi soo fadhiisanaysaa kuleetigii ku dhegaya. Marka haddii labada kooxood koox la garaaco, kooxdii la garaaco hal dhibic u jirsane, maalinka final dayga ee Champions League kala bixi kartaa haddii kooxda jukala kusii dhacdo. Marka rajo noocaasaa jirta. Labadan kooxood waa inay dhibcaha ka fekeraan. Liverpool oo kale, saaxiibyaal, Saalaxa soo laabtay, inkastoo daqiiqado badan uusan ciyaaraynin sida Slot uu xaqiijiye, saaxiibyaal, haddana waa xidig muhiima oo kulankan usoo laabanaya dhankooda weerarka. Ninka lagu magacaabo Isaaq oo kale kulankan waa u muhiim inuu wax sameeyo. Aston Villa kulanka ugu dambeeyey Europa League waxaa la xasuustaa jabkii iyo wacdaradii ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ha, waa qabteen, afaray ka kiciyeen, natiijo fiican ay u ahayd, saaxiibayaal. Marka waxaasoo dhanaa jiraan, saaxiibayaal. Villa toddobaadkan Premier League markay ciyaareen 2-2 waxay la soo galeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Marka this game muhiim u yahay, sababtoo kulanka ugu dambeeyo koox horyaalka u hardamaysa ayay away u aadi doonaan. Waa Liverpool hadda la ciyaara, Manchester City away u aadi doonaan. Sidaa daraadeed kulankan waa inay xaqiijistaan aa laleeyahay, saaxiibka. Marka sidoo kale Liverpool ayna laftirkeedana waxay u baahan tahay inay buuqa dhanka dhex baxdo, Champions League si tartiib u xaqiijistaan, kulanka ugu dambeeya gurigooda ku ciyaarayaanna ay si caadi jawi degan u ciyaaraan. Ha, saasay rabaan. So this game marka maxaa dhici kara? Wax kastaa dhici kara. Labada kooxood midkood unbaa xaqiijisan karta Champions League guul ay hesho. Yaa isleedaa u heli kartaa? Waa natiijo aad ugu adag inaad saadaasheeda qaato. Reality marka laga hadlo, labada kooxood markaa fiirisid, macnaha wax walbaa ka imaan karo, waa iska badin karaan. Liverpool waa ogtihiin xaaladeeda, Chelsea oo tacbaan gurigeeda intuu imaatay ka badin weynaysa. So wax walbaa lagu sameyn karaa. Haddeerna away from the home waay. Aston Villa indhehay shida kartaa, Liverpool waa loo daadan karaa. Sidoo kalena Aston Villa xaaladeedana Burnley oo kale ku arki kartaa. Labada wajib waa leedahay, macnaa marna zero soo istaagay, marna indhehay shidane. Soo labadan kooxood marka inaad natiijo ahaan aad saadaalisid aad bay u dhib badan tahay, saaxiibayaal.
Laakiin kulanka aniga waxaa qaadana, saaxiibayaal, barbardhac labadoodu inay kuleetig isku dhigi doonaan, 1-1, Aston Villa iyo Liverpool. Maalinka u dambeeya isla aada kooxda soo baxayso. Intaasaa kaga tagaa, saaxiibyaal. Bal adna qaybta commentiga imaw, sadaashaada igu reeb, saaxiibyaal, sababto waa kala saari waa reality marka laga hadla. Haddii koox guuleysanaysana, waxaa isleeyahay xoogaa yara Liverpool, maadaama ayaga ay Liverpool isleeyahay way guuleysanay, laakiin 1-1 aan qaadanaa ciyaarta. Adina qaybta commentiga igu sii reeb, saaxiibyaal. Let's go. Waxaana geysin, saaxiibyaal, FA Cup-ka usoo laaban doonaa. Sabdiga ciyaar miyaa jirto? Sabdiga FA Cup-ka jiro, waa usoo laabanana. Axadda toos inoo gee Premier League, saaxiibyaal. Manchester United kulankeeda ugu dambeeya horyaalka Premier League waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan Nottingham Forest. Nottingham Forest, saaxiibayaal, way xaqiijisteen inaysan heerka labaad u laabanin pressure la-aan. Ha sidoo kalena tartankii Europa League-na waxaa kusoo durdurisa kooxda kubadda cagta Aston Villa, afar goola laga kiciyay habeenkaas. Waa ka yaaba weliba aada u daawanayay. Marka Nottingham Forest tartan Eurubna hadda ma sugayso, sidoo kalena relegationna kama cabsanayso. They are safe, way badbaadeen. So game normal caadi ay ciyaari doonaan. Sidoo kale United ayagana waa sidaas oo kale, hadaf ay u ciyaaraan ma jiro. Ayaga iyo Nottingham Forest hadaf ma jira macnaha. Ayaguna Champions League way xaqiijisteen. Kulanka ugu dambeeyay xitaa waa la xasuustaa, Sunderland bareejo 0-0, ciyaar caajis aheeday ciyaareen. So this game laakiin waa ka duwan, yara duwan yahay. Homekooda ku ciyaarayaan, kulankii ugu dambeeyey ayay gurigooda ku ciyaarayaan xil ciyaareedka. Sidoo kalena funaanad cusubna waa la soo baxeen. Waa taqaanii Soomaaliya markaan joogno, kooxdii ciyaalka yararkaa funaanada cusub markii lasoo gado, koox lala ciyaarayo, ma ogi gaalada inay sida xitaa u ciyaaraane, waxaa la dhihi jiray funaanada furitaankeeda si fiican ha loo ciyaaro, guul ha lagu furo funaanadan. Marka waa loo degaa, waa loo dhiman jiray in funaanada lagu furo guul. Marka Manchester United funaanadeeda cusub guul miyay ku furin doontaa mise waa la qashqashaadi doonaa? Waa su-aal meesha taagan. Ha marka gurigooda ku ciyaarayaan, waxyaaba positiveka waxaa kamid waxaa usoo laabanayo xidiga lagu magacaabo Casemiro. Aad bay u tabeen kulanka ugu dambeeyay, saaxiibyaal, ee Sunderland la ciyaarayeen. Casemiro usoo laabanaya kulankaas, Mount booskiisii galay, marka kaasee qadka dhex kusoo laabanaya. Sidoo kale Benjamin Sesko isagana waa uu soo laabanaya, weerarku kusoo laabanaya, maadaama kulanka ugu dambeeyay isagana uu maqnaa, saaxiibyaal, uu dhaawac ku maqnaa. Soo labadaas nin kulankaas waa tabeen dhalin la-aanta, macnaha nimankii dhaadheeraa gool la-aana meesha imaata. Marka waxbaa la dhalin waayey. Ninkii Mbeumo ahayna ciyaantan waaba ka guurtaba, goolkiyaaba ka guura, meeshuu ku yaalay ka dhuntay. Ama Diyaal iska badaaba, Africa soo kaga soo laabtay gool xitaa maba dhalin. Janaayo ilaa hadda wax goola ma uusan dhalin, December markuu baxaya u dambeysay. Marka xaalad noocaasay labadaas nin ku jiraan. Cunha waa ninka shumaciisu shidan yahay, sagaal gool Premier League uu leeyahay. Isaga waa markii laga reebo Brentford gool ma ka dhaliyay. Chelsea waa ogaa guushuu ka keenay. Brentford rag kalaa shafka garaacday kulankii Liverpool ha furitaankuu lahaa. Marka Cunha maalmaha shumaciis daaraya. Bruno Fernandes caawintiisii ma sameyn doonaa? Laba ciyaaroo lasoo dhaafo Bruno caawin waa waayey, 19 ay xabadii ka taagan tahay. Laba game chance u haystaa kulankan gurigiisa, weliba kan ugu muhiimsan waaye. Kan hadduu wax ku samaysan waayo way adkaan doontaa. Kulanka Brighton oo kale waa laga yaabaa inuu wax ka waayo, ha laakiin this game gurigiis ku ciyaarayo, taageerayaashii ka dambeeyaan, macsalaameyn badan ay jirto. Ninkii Casemiro ahaa, ninka odayga ma ku macsalaameyn karaa madaxiisii wixiisii? Casemiro gurigiisa meesha Old Trafford ku ciyaaray xitaa madaxa halis uu ku yahay, soo ma ka caawin karaa in uu arrintaa ka caawiyo? Waa waxyaabaha ciyaarta loo daawanayo, saaxiibyaal. Bruno caawintiisa waxa ugu weyn waaye. Wax badan uu sameeyaa ninkan. Kulanka ugu dambeeyay xitaa Sunderland chance waa abuurayay, laakiin raggaa ka faa'iideysan waaye. Marka Bruno mar walba chance creationkiisa wuu jiraa, see looga faa'iideysan doonaa waaye. Kulanka kulan muhiim waa marka, saaxiibyaal, labada koox ciyaarayaan. Marka ciyaartan wax walbaa ka imaan kara, saaxiibyaal. Old Trafford ka dhacaysaa. Natiijo ahaan maxay ku dhamaan kartaa kulankan? Waxaa qaadanaya Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Waxaa qaadanaya natiijo 2 gool iyo gool ah. Man United aa ku badi doonta 2 gool iyo gool. Kulanka horyaalka ugu dambeeyo habeenka Isniinta u dhici doona. Maalin ba hal ciyaara la ciyaaraya meeshan. Isniinta Arsenal, the Gunners, waaweynka horyaalka hogaamiyaashooda, Burnley gurigooda kusoo dhaweynayaan. Ciyaartan waa ogtihiin Burnley iyo wax badan laga sheegay male. Burnley heerka labaad ee xaqiijisatay, adkaysi badan laga sugi maayo, inkastoo Pep iyo weliba kooxdiisa City ay isleeyihiin raja bay ka imaataa, laakiin u malayn maayo qof mucaarad ah Inuu kulankaas sugaayo, gambar sugaayo, gambar ugu yaalo u maleymaayo. Gambar sheekadiis, walaal, waa isku soo dhamaatay. Arsenal mucjiso inay dhacdaa Burnley ku celin kartaa. Qaab kale oo ay ku celin karto anigu aan isleeyahay aa jirto ma jirto. Weliba Arsenal tikidhadu waa qaali. Garoonkan dadkii maa rabaa inay kulanka ugu dambeeyay horyaalka ay daawadaan, inkastoo u suurageli weyday in gurigooda koob ku qaadaan. Waxay rabeen in Crystal Palace xalay qabato dheg saas koobka ay ku qaadaan, laakiin ma dhicinin. This game marka Arsenal easy win ah aniga leeyahay, saaxiibayaal. Burnley iyo Arsenal 3-0 Arsenal. Wax falanqeyn badan ma gala iyaga. 3-0 Arsenal ayaa ku badinayso. Premier League marka intaa kaga taga marka, saaxiibayaal, FA Cup-kan kusoo xiraa. Maalinka Sabdigaa u dhacaa ka galabti 11-ka galabnimo garoonka Wembley, Manchester City iyo weliba Chelsea labadooda meesha isku haystaan. Koobkii FA Cup-ka dhex yaalo. Ha City Wembley sanadkan markay tageen League Cup ay kusoo qaadeen, Arsenal 2-0 kaga qaadeen. Chelsea hadda is hayaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay 2021 Champions League ay ka qaaday Manchester City aaba ugu dambeyda noloshoodaba inay ka badiyaan kooxdan. La arkaba ulaa daba socoto, jugtaa lagu hayaa, gow gowdaa lagu hayaa. Chelsea xaaladeeda allo sahal, waa ogtihiin. Ciyaartooyda bandhigooda aada u hooseeyaa. Palmer ha dhihin, Joao Pedro waxoogaa ciyaar nuxusada, Enzo Fernandez, raggii kale dhan dhulkay joogaan. Waxaa dib ugu soo laabtay Reece James oo kulanka u dambeeyay bedel kusoo galay. Wiilkii Colwill ahaa 90 minute uu ciyaaray kulankii Liverpool ay la ciyaarayeen. Guud muhiim waaye. Daafic xoogaa inuu soo shaabshaabayo ku tusinaya. Marka weerarkii ayaa dhadhan badan ka jirin, halis badan. Pep Guardiola wiilashiisii waa nastay kulankii Crystal Palace. Ciyaartooyda muhiimka keed ku dhigtay, Rayan Cherki oo Erling Haaland maba taabanba garoonka. Ha keedka ku dhamaystay. Badri ninkii Doku ahaa isagu bedelu ku yimid ciyaarta, laakiin Haaland nasiino toosaa la siiyey. This game marka waa kulanka uu rabo inay ciyaaraan FA Cup-ka, ha si koobkii labaad ee maxalliga uu sanadkan ugu guuleysto. Haddaba saaxiibayaal, Pep Guardiola ma isku darsan doonaa League Cup iyo FA Cup? Waa su-aasha isweydiinaysa. Premier League rajuu ka qabaa. Waraa City laa wareersan tahay, saddex leey ba ku guuleysan kartaa oo gudaha ka waran. Pep tartiib u shaqaystay horyaalka qeybihiisa dambe, saaxiibayaal, iyo koobabkii kale oo dhanba. Marka kulankan saadaasha ugu badan cidda la siinayo waa kooxda kubadda cagta Manchester City. Chelsea underdog waaye, xaalad meesha kuma hayso, micnaha ayagaa jahwareera. Leeds season finalka kusoo dardareen, saasay finalka ku imaadeen, halka Southampton uu soo burburiyey ninkii Pep Guardiola ahaa. Haddaba this game ka dhacaya Wembley, Pep Guardiola iyo Manchester City wajahayaan Chelsea. Chelsea dhibkan haysta ma iska dulqaadi kartaa? No way. Macalinka dhalinyarada Mark Velen kulankii hore ee Chelsea gurigooda loogu tagay 3-0 lagu burburiyey, ciyaartoydiisa dhan soo haysto. So this game waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu ku dhamaan doonaa 2-1, Manchester City ay ku badinayso. 2-0 ah mar isdhahay, laakiin 2-1 aan dhahaa, 2-1 aan qaadanaa, saaxiib yaal. Manchester City aa ku qaadaysa koobka FA Cup-ka. Maxaa kaloo soo haray? Adna qeybta commentiga imaw, saadaashaada iigu reeb waxay ciyaarahaas kaaga soo baxa, saaxiib yaal. Jumca mubaarak.